Puntland xaalad dagaal ayaa gashay. Difaacyadii BSF ta ee magaalada Boosaasana aad ayaa loo adkeeyey, waxaana heegan la geliyey dhammaan ciidankii BSF ta. Siciid Deni gawaari dagaal nuucii ugu badnaa ee ciidan ayuu u jihayay dhanka Boosaaso. Maxaa dhici kara 24-ka saac ee soo aadan guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari? Maxay tahay sababta Siciid Deni uu weerari waayey laba xero oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee uu u weeraray xerada BSF ta ay deganaayeen ee magaalada Gaalkacyo? Maxayse tahay qorshaha xigta guuldaradii maanta magaalada Gaalkacyo ay kala kulmeen ciidankii taageersanaa? Xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Saacadii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay xaaladda maamulka Puntland, waxaana muuqaalkan ad aragtaan laga arkayay deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ay u jeesteen magaalada Boosaaso. Saraakiisha BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari waxaa lagu amray in heegan buuxda ay galaan oo ay u diyaar garoobaan dagaal culus oo ay la galaan ciidanka Puntland ee amarka uu soo siiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Dagaal saacado badan socday ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu dambeyn dagaalkaasi lagula wareegay hub iyo sanad military oo tiro badan oo ay lahayeen ciidanka BSF ta, sida warbaahintu ay la wadaageen saraakiisha Puntland. Xeradan oo dhan waxaa gacanta ku haya waa dhowrkii saaca lasoo dhaafay ciidanka Puntland, waxaana la leeyahay maxay tahay sababta Siciid Deni uu ugu dhiiran waayey inuu weeraro labada xero ee kale ee ku taalla magaalada Gaalkacyo ee la yidhaahdo Istanbul iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Barta Dheere? Labadan xero waxaa ku jira ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo qabaa'ilo ay soo diiwaan geliyeen, mushaarna ka qaata dowladda, laakiin waa ay ku dhiiran waayeen ciidanka Siciid Deni, waxaana ay u jeesteen xeradii ay ku sugnaayeen ciidanka BSF ta ee ku taalla magaalada Gaalkacyo, halkaas oo dagaal culus kadib ay la wareegeen. Labadan xero waa ay ka duwan yihiin ayaa la leeyahay xeradan saaka la weeraray ee lala wareegay, waxaana taasi la leeyahay suuragal ka dhigi karta inay isdifaacaan. Laba reer ciidamo ay diiwaan geliyeen ayaa ku kala jiray xerooyinkan, waxaana Siciid Deni uu ka baqanayaa in abaabul iyo kacdoon halkan uu kaga bilowdo. Isagoo taasi ka ordaya ayuu u bareeray inuu weeraray ciidanka BSF ta, waxaana si toos ah uu ula wareegay xeradii, hubkii iyo sanadii military. Xitaa qaarkood waxaa leeyahay hubkii waxaa billiqaystay bulshada deegaanka oo xerada loo fasaxay, hubkii kale iyo gawaaridii dagaalna waxaa la wareegay ciidanka Puntland.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Saciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan, waxaana la sheegay in 48 saac ay u qabanayaan dhammaan ciidamada taageersan dowladda iyo kuwa BSF taba inay isku soo dhiibaan oo hubka ay ku wareejiyaan ciidanka Puntland. Haddii taasi dhici weysa, Siciid Deni waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo adag oo tii saaka oo la mid ah, taasoo micnaheedu yahay in dagaal culus oo dhici karo. Taas oo jirta kadib waxaa la arkay ciidamo fara badan oo lagu sii daabulaya Boosaaso, waxaana la leeyahay waxaa suuragala saacadaha soo aadan in dagaal culus uu ka qarxo magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeya ciidanka BSF ee taageersan dowladda iyo kuwa maamulka Puntland ee Siciid Deni soo amray. Taliyaha ciidanka BSF ta ninka lagu magacaabo Maxamuud Diyaano oo ah walaalka la dhashay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saaka ka baxsaday xeradii la weeraray, waxaana iminka uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Galmudug, halkaas oo uu ku aruursanayo ciidankii farxadka ahaa iyo hubkii ay wateen. Waxaana la leeyahay reer Diyaano way kaga dhammaanaysaa Puntland haddii laga adkaado BSF ta, maadaama sanadihii lasoo dhaafay dhammaantood iyadu ay hogaaminayeen. Asad Diyaano ayaa soo hogaamiyey oo hadda taliyaha booliska ah, kadib walaalkiis ayuu ku wareejiyey. Siciid Danina waxay ku haayeen caqabad ballaaran ciidankan, iyadoo hadda la arkayo in awood ahaan Siciid Deni uu dib usoo noolaanayo. Lamana oga siday wax noqon doonaan saacadaha soo aadan. BSF tana waxay u diyaar garoobaysaa inay iska difaacdo Siciid Deni oo ay dib ugu laabato xeradii laga qabsaday.